Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Faadimo Maxamed Xasan oo ka imaada magaalada Beledweyne oo xamiitada ka xanuunsanaay. Hadda alxamdulilah, isbitaalka Doctor Subeyd oo liigu sacneeyey oo qaliin liiga sameeyey oo dhagax hay'ad liiga soo bixiyey xamiitada. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Haddana aadan u fiican. Waxaan u mahad celinayaa mahad Allah iskale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa takhaatiirta gacan iga geysatay qaliinka oo hadda ugu sameysay operationka aan soo maray, oo Ilaahay garabkooda uu galay oo Ilaahay igu bogsiiyey. Alxamdulilah, way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Gaar ahaan Doctor Cawaale aad buu u mahadsan yahay iyo inta iga caawisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Faadimo Maxamed oo ah maamo ay ka timid Beledweyne, muddo badanna la xanuunsaneed dhagaxaan xamiitada ugu jirta, marar badanna isbitaalada tagtay. Iyadoo taa jirto, Ilaahay wuxuu inoo fududeeyey inaan baaritaanadii la sameeyey, dhaacaanadii la qaado, xamiitida iyo beerkaba intaba nadiif ayay ahaayeen. Alxamdulilah, wuxuu noo fududeeyey inaanu qaliinka sameyno oo xamiitidii iyo dhagxaantii kuda jiray. Dhagxaanta 100 xaba way ka badnaayeen, welibana aad ayay ugu dhagay beerka xuubka. Taa waxay caddaynaysaa inay muddo badan xanuunsaneed gabadha, walow calaamadihii kale oo infectionadii waxyaabahaas caddaynaya ay kulli nadiif ka ahaayeen. Maanta ayaanu bixinaynaa, Ilaahay mahadii. Waxaan rabaa talooyin hooyo kasta oo da'deeda taa 40 ilaa 50, haddii ay qabto sokor, haddii cuduradan lagu dhasho dhiigga baaba'aya, hemolytic anemia haddii ay qabto, hooyooyinka cayilkooda zaa'idka yahay oo qaliimada maraya bariatric surgery lagu yareeyo cunto qaadashada iyo waxyaabahaas oo kale, hooyooyinka qaba maxaa la yidhahda sokorta, waan hore usoo sheegay, intaba, iyo dadka cuntada badan cuna oo dumarka cuntada ama raggaba hadda ilaah aan yidhaahdo, intaba waxay halis ugu jiraan inay dhagaxaan ku samaysanto. Saan la soconno, dhagaxaanta waxa ugu muhiimsan oo ka qayb qaato waxaa ka mid ah in biyaha yaraadaan iyo cholesterol oo ah maadadan oo inta badan ka qayb ah sameysanka faruurta, in ay ku badato biyihii iyo wixii ay xamiitidii samaysay inay ka miirto, kadibna uu qofkii ku yimaado samaysankii dhagaxaanta, iyadoo sabab badan ay jiraan, laakiin sababta ugu badan ay taa tahay biyahaasoo yar iyo baruurtan inta badan beerkii lagu sameeyo. Waxaa muhiima marka haddii qof dhagax lagu arko xamiitida, yuusan waqti badan ku luminin. Waxaa fiican in xamiitida la saaro, laparoscopic cholecystectomy muddooyinkan dambe bukaanada lagu sameeyo qaliinka oo ah in lagu sameeyo qaliinka jeexdinta yar. Maalin wanaagsan.